إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة، قال الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب النفقات، قال: باب نفقة المرأة إذا غاب عنها زوجها ونفقة الولد. ابن شهاب أخبرني عروة أن عائشة. ابن شهاب هو محمد بن مسلم ابن عبيد الله ابن شهاب الزهري. قال: أخبرني عروة وهو ابن الزبير بن العوام، ابن الزبير ابن العوام، أن عائشة، أي أن خالته عائشة رضي الله عنها، habaryartii Caaisha, qaalad waxay tidhi: jaa'at way timi Hindun bintu Cutba ibni Rabiica ibni Cabdishams ibni Cabdi Manaaf. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, ina Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan ibn Xarb ibn Umaya ibn Cabdishamsi bardo, ana Abaa Sufyaana rajulun misiik, ay bakhiil, yacni uu ku dheggan yahay xoolaha. Fahal calaya xarajun, miyuu aniga dushayda xaraj iyo ismi yahay, in ucima haddaan quudiyo, min aladii lahu xoolihiisa haddaan ka quudiyo, ciyaalana aan ka quudiyo wuxuunan isagu ogayn? Xoolihii baan ka qaadayaa wuxuunan ogayn, ilmihii baan ka quudinayaa. Qaala markaa buu yidhi: laa ilaa bilmacruuf, ka quudi laakiin macruufka ha dhaafin, israaf ha ku samayn, biqadri alxaaja, calaa xasabi xaalihi, xagga qaninimada iyo faqiirtinimada. Marka ka quudi, laakiin ha ku xadgudbin. Macruuf caadada mujtamaca markaa inta ku filan ciyaalka oo la bixiyo kale ka qaado. Idan hadduu maqan yahay xoolihiisii ayaa zawjadii iyo ubadkiiba laga quudinaya.
Haddii cid kaloo hadda maamusho haysaa oo ka quudinaysa ayna jirinin, sawjadiiba ku tasarufayso, laakiin kuma xadgudbayso. Macmarun isagoo joogaba haddii loo oggolaaday wixii ka dhimanaa inay u dhammaystirto, hadduu maqan yahay min baabi awlaa. Macmarun wa huwa ibnu Rashid can Hamaam ibnu Munabbih qaala samictu Abaa Hurayrata radia allaahu canhu, Abaa Hurayran ka maqlay, can innabiyi baan ka maqlay sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi: idaa anfaqat ilmar'atu, haweenaydu hadday sadaqaysato, hadday sadaqayso, min kasbi zawjihaa, sawjkeeda kasabkiisii iyo xoolihiisii hadday wax ka sadaqayso, can gayri amrihi, amarkiisa la'aantii, ma u bannaan tahay mise uma bannaano? Sadaqada ajarkeeda sayaa lahaanaya, labadaa masalada ku jirta. Qaala anabiyu sala allahu calayh wasalam: falahu nisfu ajrihi. Sadaqadii sawjadiisu bixisay amarkiisa la'aantii ajarkeeda nis buu ku leeyahay, ayaduna nis bay leedahay. Mar haddii ajarkii loo qaybiyey, inay marka bixiso sadaqayso waa jaa'is, ilaa iyadaa gacanta ku haysa, ilaa iyada ayaa gacanta ku haysa. Qof qaraabaa baa iman kara, martigelin buu u baahan yahay, dariskii baa iman kara, wixii iyadu marka ay gacanta ku haysay ee guriga maamulkiisii ahaabay wax ka siisay, waa jaa'is. Iyaduna ajar bay ku leedahay oo iyadaa bixisay, isaguna ajar buu ku leeyahay oo wuu kasbay. Sidaa darteed waxaa habboon in fasax loo siiyo zawjaadka, ilaa isaga waxaa laga yaabaa wax kaleu ka fakarayayoo ubadkiisa uu ka fakarayayoo sadaqadu inuu ku bakhiilaa dhici karta. Waana la ogaadoo sadaqa bixinta haweenkaa ku khatarsan. Haweenku sadaqada aaday u bixiyaan. Waliajli dalika nabigu sala allahu calayh wasalama wuxuu amray bikahrati alistikfaari wasadaqa. Hadalkoodaa badan, akhdaa'dooduna way badan tahay, kafaaraduna waa kahratu alistikfaari wa kahrati asadaqa. Way ka sadaqa badan yihiin ragga. Marka wuxuu asagu ku bakhiili lahaa ayay inta sadaqaysay ajar u soo hoysa. Marka waxaa habboon inaan laga bakhiiline loo fasaxo. Baabu camali almar'ati fii beyti zawjiha. Baabu camali almar'a, zawjadu camalkeeda iyo shaqadeeda, fii beyti zawjiha, gurigeeda ma ka shaqaynaysaa mise qof oon sariirta iska saaran bay noqonaysaayo danteeda keliyuhu waxaa weeyaan inaanu sariirta laga waayin. Shaqada laga hadlayana waa dawaagii hore taxni baa jiri jiro, haruur baa jiri jiro, haruurkaas baa la shiidayaayoo la cajiimayaayo khubsi laga samaysanayaayo wixii noocaasoo kaleeta iyo guriga nadaafadiisii iyo cunto diyaarintii iyo waa shaqadeedii. Nacam. Oo xataa wataanu soo marnay xadiidkii Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq inay beerta oo aad iyo aad u fog ay ka keeni jirtay annawa, laftimireedka, si faraska Zubayr loogu calfiyo. Waana shay iska dabiiciya taasi oo hadda caadadii iyo curfigii ka mid noqotay. Ibnu Abi Layla qaala xadahanaa Caliyun, wa Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, ana Faatimata binta rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama calayhima asalaam. Calayhima damiirka wuxuu noqonayaa Cali iyo Faatima.
Atat innabiya bay u timi sala allahu calayhi wasalam, tashkuu iyadoo ka sheeganayso, ilayhi nabiga u sheeganayso, maa talqaa fii yadiha min alraxaa, gacanteedu waxyaalaha ay kala kulantay dhagax shiidka haruurka lagu shiidayo, dee gacmihii buu saamaynayaa oo ta'hiirinayaa, yacni min atacabi. Wa balagahaa waxaana soo gaadhay annahu nabiga jaa'ahu raqiiqun, addoommaa u yimi, addoomihiina dadkaa loo qaybinayey si ay markaa uga hesho mid khaadim ah. Falam tusaadifhu, nabigii lama ay kulmin. Marka gurigii bay timid, gurigu nabiga markaa ma joogin. Fadakarad dalika licaa'isha, arrintii bay Caaisha u sheegtay radia allahu tacaala canha, haddii nebigu u yimaado inay nabiga farriintaa ka gaarsiiso. Falamaa jaa'a, markuu yimi nabigii sala allahu calayhi wasalama, akhbarathu Caaisha, Caaisha nabigii u sheegtay. Qaala wuxuu yidhi Cali oo raawiga ah, fa jaa'anaa, nabigii baa noo yimid, waqad akhadnaa madaajicanaa, walxaal qad akhadnaa madaajicanaa, aanu jiifsannay oon dhinaca dhulka dhignayba. Yacni nabigu guriga kuma noqonin ilaa fii waqtin muta'akhir bacda alcishaa. Qaala fadahabnaa, waxaan doonnay, naquumu inaan istaagno markaannu nabigii aragnay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: calaa makaanikumaa, sidiinna iyo booskiinnaba ahaada. Ila waa la seexseexday, waxaa laga yaabaa hal lixaaf keliya inay haystaanoo isagiina uu dusha labadoodaba ka wada saaran yahay. Marka istaaggu wuxuu ku kallifayaa inay oon si isu ururiyaan. Marka nebigu wuxuu yidhi: maya, calaa makaanikumaa. Fa jaa'a, nabigii waa yimid oo soo galay. Faqacada baynii wa baynahaa, labadoodiiyo isdhinac jiifoo dhexdoodii nabigu fadhiistay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Qaala wuxuu yidhi Cali: xataa wajadtu, ilaa aan helay, barda qadamayhi, labadiisa cagood qabowgoodii, calaa batni, maadaamay meeshu cidhiidhi tahay, lugihii nabiga iyo cagihii baabacadii ayaa caloosha ka taabatay Cali. Marka qabowgii baan helay buu leeyahay, waana fadiilo taasi, fadiilay u tahay isaga binisbatihi. Faqaala, markaa buu nebigu ku yidhi: alaa adullukumaa, miyaanan idin tusinaynin, calaa khayrin, khayr miyaanan idin tusinaynin, mimaa sa'altumaa, waxaad weyddiisateen khayr ka khayr badan miyaanan idin tusinaynin oonan idin barhaynin? Dee waxay weyddiisteen waa khaadim, wax khaadimka inkaga khayr badan miyaanan idin tusinaynin? Jawaabtu waa bala, walaa shaka inay sidaa ku jawaabayaan. Hadda jawaabtii meesha kuma taallo, laakiin waa macruuf dhaqanka saxaabada, wixii khayr ahoo loo sheego oo nabigu u sheego, wax kastoy iyagu jecel yihiin khayrkaa nabigu u sheegayabaa uga jacayl badan. Markaa buu nebigu yidhi: idaa akhadtumaa madaajicakumaa, haddaad makaanu jiifkiinna qaadataan oo timaadaan, aw ataytumaa aad timaadaan, ilaa firaashikumaa, gogoshiinnii, fasabbixaa 33, 33 jeer subxaana Allaahi dhahaya, waxmadaa 33, 33 jeerna alla mahadiyo alxamdu lilaah dhahaya, wakabbiraa 34, Allaahu akbar dhahaya 34 jeer. Marka maxay isku noqonaysaa? 100 tamaam ah. Soo ma aragtid? Ilaa takbiirtaa 34 ah, labada kalena 33, 100ay isku noqonaya. Marka fa huwa khayrun lakumaa, adkaartaas baa inkaga khayr badan labadiinna, Min khaadimin, khaadimkaad codsateen, adduunyo iyo aakharaba, adduunyo iyo aakharaba, leanna waa dikrigii. Aakharadeeda ajarkeeda lama koobi karo, oo nabiga waxaa ka sugnaatay sala allahu calayhi waaalih wasalama inuu yidhi: subxaana allah tamla'u lmiisaan, wasubxaana allahi walxamdu lilaahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaa'i waalardi. Ma aragtaa, labadooda middood ayaa miisaanka dhanba buuxinayso. Haddii labadooda la isku darana, cirka iyo dhulka dhexdooda ayay buuxinayaan. Waa alxamdu, subxaana allah iyo alxamdu lilah. Waana kelimaad sahlanoo carabka ku fudud, aada ugu fudud, laakiin dhinac kale markii la eego culusoon dadku wada karaynin. Yaa culayska naga saaraya? Cadowgayagii oo ibliisa, walciyaadu billaah, iyo naftayadiioo iska mudallacadaho aanun annaguna aynan laylin oo aynan tahdiibin, oo dee waxyaalaha iska shahawaadkaayoo ibliisku ku afuufayo iska jecel. Waata Soomaalidu yidhahdaan: wax xunba wixii xunba naf iyo shaytaan lama kala reebo. Nacam. Xagga adduunyada dikrigu qofka wuxuu siiyaa quwa, awood iyo nashaad, iyo inuu wax kasta uu qabanayo ay u fududaato. Bal wuxuu qaban karaa masaalixdiisa adduuniyo waxaan khaadimku u qaban karin hadduu dikriga Ilaahay kaalmaysto. Marka dikriga Ilaahay aad baa loo kaalmaystaa. Maalan salaadoo kale waa dikri. Rabbina qur-aankiisa muxuu ku leeyahy? Wastaciinuu bisabri waasalaa, salaadda iyo sabarka kaalmaysta. Nacam. Baabu khaadimi almar'a, zawjada khaadim u shaqeeya u samayntiisu mashruuc ma tahay? Waa su'aal. Hadday mashruuc tahay, ninku zawjadiisii khaadimad inuu u sameeyo ma laasim waajibahay ku tahay mise kuma ahe? Waa min baabi xusni almucaashara. Labadaas mas'alood yaa meesha ku jirta. Mujaahidun qaala: samictu Cabdaraxmaan ibna Abi Layla yuxadiثu can Caliy bni Abi Taalib ana Faatimata, isla xadiidkii hadda aan soo marnay, calayha asalaam, atat الnabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigay u timi. Nacam. Tas'aluhu, xaal ay tahay mid weydiisanaysa, khaadiman, khaadim mid weydiisanaysa, khaadim ka kaafiya mashaqata alkhidma bay weydiisanaysay. Faqaala, markaa buu yidhi nabigu: alaa ukhbiruki, miyaanan kuu sheegayn, maa huwa khayrun laki minhu, wax kaaga khayr badan? Tusabbixiina Allaha, allaad ku tasbiixsan oo subxaana allaahi unbaad odhan, cinda manaamiki, markaad seexanayso, 33, wataxmadiina Allaha 33, 33 jeerna Ilaahay baad mahadinoo alxamdu lilaahi baad odhan. Watukabiriina Allaha 34, 34. Riwaayaddii horena siday ahayd. Gadaalbu marka wuxuu ku yidhi: uma qaala Sufyaanu ixdaahunna 34. Sufyaan oo xadiidka isagu warinaya Ayaa wuxuu yidhi, lacalahu can Mujaahid, ayaa wuxuu yidhi: ixdaahunna 34, saddexda qayboodoo tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta mid unbaa ahayd 34. Marka midda 34-taahi waa takbiirta. Qaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi: famaa taraktuhaa, adkaartaa kama tegin, bacdu, ay bacdamaa samictu min rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, markaan nabiga ka maqlay. Qiila, waxaa loo yidhi, alqaa'il waa Cabdiraxmaan bni Abi Leyla oo ka warinaya Cali naftiisa. Qiila, waxaa loo yidhi: walaa leylata Sifiin, xataa hamiinkii Sifiin ma aadan ka tegin? Sifiin waxay ahayd dagaal aad u kululaa oo dhibasho badani ka dhacday oo dhex maray laba daa'ifo muslimiintii ka mid ah, daa'ifo maca Caliy bni Abi Taalib ahayd iyo daa'ifo maca Mucaawiya bni Abi Sufyaan ahayd. Waxaa lagu qiyaasaa dagaalkaas dadkii ku geeriyoodo muslimiinta ahaa 70,000 inay gaadhayeen. Marka waad garan kartaa, dagaalkuna dhowr maalmood buu socdo isku xigay. Marka nin maantoo dhan dagaal ku jiray, caawana dagaal kulaalaya, hamigiisoo idil waa sha'niga xarbiga iyo dagaalka iyo khida dejin, sidii nin walba ninka kale uga qaalib noqon lahaa. Markaa saas bay ku yidhahdeen, waa maalin hamiin aad u shidda badanay ahayd. Walaa leylata Sifiina la yidhi marka, ay walaa tarakta leylata Sifiin, maalintii xataa hamiinkii Sifiin kama aadan tegin. Qaala: walaa leylata Sifiin, xataa hamiinkii Sifiin ducada inaan akhriyo kama tegin buu yidhi. Sifiin ka bacdina Cali muddo badanba ma sii noolayn, radia allahu tacaala canhu. Baabu khidmati arajuli fii ahlihi. Idan xadiidka marka waxaan ka fahamnay horta khidmadu waa iyo khaadimaynta loo khidmeeyo zawjada waa mashruuc, oo haddaynan mashruuc ahayn oynan jiri jirin wakhtigaas, Caaisha muxua Faadima nabiga ma aadeen mana weydiisateen. Laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u dooray wax uga fadli badan. Midda kale, wixii nebiga soo gaadhay nebigu waa qaybiyey, oo nabigii waxaa gacanta soo gala dadku u qaybin jiray, dadka ayuu u qaybin jiray, waa qaybiyey. Marka sidaa darteed qanaacana way u tahay, fadli iyo khayr nabigu u doorayna waa u tahay. Baabu, laakiin hal hiya waajib cala azawji inuu khaadim u yeelo? Hadday duruuftu keenayso oo qof ama mashaqo ay ku tahay ama isaguba jiran, haa, inuu u keeno hadduu heli karo, hadduu awoodo. Laakiin sida kale waa iska mubaax, waana min baabi xusni almucaashara inuu khaadim u sameeyo, khaadimad wax la qabata. Baabu khidmati arajuli fii ahlihi. Tanina waxa weeyaan zawjkiiyo u khidmeeya isaga binafsihi, ahalkiisa u khidmeeya oo khidmadii iyo waxay qaban jireen la qabta amaba mararka qaarkood u qabta. Alaswad ibnu Yaziid annakhaci qaala: sa'altu Caa'ishata radia allahu canha, nabigaan weydiiyey, Caaishaan weydiiyey, maa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, muxuu ahaa nabigu sala allahu calayh wasalama, yasnacu kii sameeya, fi lbeyti, guriga markuu joogo, guriga markuu joogo Muxuu nebigu samayn jiray? Qaalad waxay tidhi: kaana yakuunu, kaana wuu ahaa nabigu, yakuunu mid ahaanaya, fii mihnati ahlihi, ay fii khidmatihim, shaqadii ahalka guriga ayuu nebigu qaban jiray, uu ka qaban jiray. Faidaa samica aladaana kharaja, adinka markuu maqlana wuxuu haya waa dhigi jiray, salaaduu aadi jiray. Idan halkaa nabigii Ilaahayba sala allahu calayhi waaalih wasalam guriga markuu joogo shaqadii ahalkiisa hadduu u qabanayo, dee annagu hadday shaqo qabashadu guriga hawshiisa la qabto ay sharaf darro tahay, sharafka dhac iyo ay ku tahay zawjka ay ku tahay, dee Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam ma sameeyeen. Wax Nebi Moxamed sameeyena ha u arkin inay sharafka dhac tahay, hana ka faanin. Taasi waa mid. Midda labaad, shaqo kasta hay, salaadda adinkeeda markaad maqashid waxaad hayso idil gacanta kala faraha kala bax, tawajah ila almasjid. Nacam, fii bacdi ariwaayaat markii nabigu uu adinka maqlo, kaannahu laa yacrifuna walaa nacrifu, waxaad ma moodaa inuuna nabiguna aqoon, annaguna inaan aqoon. Hamigiisa iyo ihtimaamkiisa dhani waa salaadda xaggeeda. Sidaa marka inuu qofka mu'minkaahi ahaado unbaa loo baahan yahay. Hadduu adinka maqlo wuxuu haayoo dhan hadaayo, liyatawajah ila almasjid, ilaa waa loo yeedhay, xaya cala alsalaa, xaya cala alfalaax, mahma takuun duruuf. Baabun idaa lam yunfiq alrajulu falilmar'ati an ta'khuda bigayri cilmihi ma yakfiiha wawaladaha bilmacruuf. Baabun idaa lam yunfiq alrajulu, ninku hadduuna nafaqaynin ahalkiisii oo uga bakhiilo ama ku cidhiidhiyo, falilmar'ati, sawjada waxaa u ahaadoo u bannaan, an ta'khuda inay qaadato xoolihiisii, min maalihi inay ka qaadato, bigayri cilmihi, ogaan la'aantii, isagoon ogayn bay ka qaadanaysaa. Maa yakfiiha, wixii kaafiya, wa waladiha, wayakfii waladaha, wa waladaha, wayakfii awlaadaha bilmacruuf, macruufkii weeye, kuma tarax tegayso, boob kama aha, intii xaajadeeda ahayd. Kaba soo qaadoo nafaqadii ay u baahnayd ayada iyo carruurteedu ayaa waxay tahay 300 garaam oo bariisa maalan, kaba soo qaad. Isagu wuxuu bixiyaa 100 garaam, maxaa u harsan? Labadii boqoloo garaam bay ku darsaneen min hayri cilmihi. Maxatooya? Maya, waa xaqay leedahay. Oo xaqaad adigu leedahay qofkaad ku lahayd xoolihiisa haddaad ka qaadato ogaan la'aan, xatooye maaha. Nacam, nabigu waa fasaxay. Baabu idaa lam yunfiq alrajulu ay calaa ahlihi falilmar'ati an ta'khuda, ay yajuusu laha an ta'khuda, inay qaadato, min maalihi ay ka qaadato, bigayri cilmihi, ogaan la'aantiisa, maa yakfiiha, wax ku filan, intii ku filnayd, wa waladaha, wa yakfii waladaha bilmacruufi, sida macruufka ah oo curfiga ah bayna annaas. Ma aragtaa? Haddii dee 300 garaam baa ku filnayda ay 500 qaadato, de markaas waxaa weeyaan Waa calaa gayri macruuf, waa ismi bay ku tahay. Hishaamun wa huwa ibnu Curwa. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii abii, wa huwa Curwata bna Zubayr, can Caa'ishata ana Hinda binti Cutba, gabadha la yidhahdo Hinda binti Cutba oo ahayd imra'atu Abi Sufyaan, qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix. Riwaayaddii hore waxay ahayd misiik, tanna waa shaxiix, waa isku macnaa, ay bakhiil, shuxigaana sii xeel dheer. Walaysa ma ahanin yuctiinii mid isiinaya maa yakfiinii wax igu filan, wa waladii waladkaygana ku filan, ilaa maa akhadtu minhu waxaan ka qaato, min maalihi aan ka qaato, wa huwa laa yaclamu mooye, walxaal huwa laa yaclam. Isagu intuu isiiyo anigii awlaadda naguma filna, laakiin xoolihiisaan ka qaataa, wax aanu ogayn baan intii naga dhimanayd ku dhammaystiraa. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: khudii, ka qaado, ay min maalihi ka qaado, maa yakfiiki wax kugu filan, wa waladiki wayakfiiki wayakfii waladaki, carruurtaadana ku filan, bilmacruufi si macruufa uga qaado. Idan waa u bannaan tahay. Marka meesha culummadu mas'ale fiqiya bay ka soo saareen. Haddii zawjkii iyo zawjadii ay isku dacweeyaan oo gartooda la galo, oo zawjadii ay leedahay ninkaani ama masruuf ima siiyo ama wax igu filan ma siiyo, isaguna yidhaahdo waan siiyaa, ila waa dhacdaaye, wax markhaatiyana meeshii ma joogaanoo reer isqabaahay cidda ku dhex jirto markhaatiga ka furaysaahi waayo ma jirto, yaa la qaadanayaa qowlkooda? Zawjadaa la qaadanaya, liannahu daa'iman iyadoo baa madluumo ah, ayada warkeedaa la qaadanayaa, warkiisa laguma jire ee qaadigaa xukumaya. Markaa buu leeyahay intaa waa inaad siisaa. Halkaasaa laga soo qaatay. Sababto ay tahay markay nabiga u sheegtay, nabigu cala tuul waa u iftoodo, wuxuu yidhi: ka qaado xoolihiisa wuxuunan ogayn oo kugu filan. Markhaati ma haysataa waxaad sheegaysana? Nabigu ma dhihin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Halkaa marka masaladaas ayaa ku jirta. Dhaar lala aadi maayo, markhaati lala aadi maayo. Waxaa la isku haystaa hisow masruuf maaha, qofka bixinaya hisow asaga maaha, sow ayadu xaqeedii iyo nolosheedii ma aha, ayadu soo sheegan mayso waa iga maqan yahay ma leh, waa lagu xukumaya. Baabu xifdi almar'ati zawjaha fii daati yadihi waannafaqa wa fi nnafaqa. Baabu xifdi almar'a, zawjadii inay xafiddo, zawjahaa zawjkeedii ay xafiddo, fii daati yadihi, nacam, waxaa gacantiisa ku jira oo maalah inay u xafiddo oo inan israaf ku samayn, iyo wa fi nafaqati, nafaqada. Hooyooyinku kala tartiib badan. Hooya waxaa jiri karta waxa yaroo la siiyo inay reerka ku filnaysiiso, waxna ka soo reebto, waa dhici karta, soo ma?
Ama intii yareydee reerka loogu talagalay inay reerkii iyo martidii u timaadaba ku filnaysiiso. Midna waxaa laga yaabaa had iyo jeeraale inay leedahay waxaanu naguma filnaa. Waa kala duwan yihiin. Marka sida habboon waxaa weeyaan in zawjka loo xafido oo aan aad loo israaf badan, sarfi badan oo bilaa macno ah aan lagu samayn. Ibnu Taawuus, Taawuus ibni Kaysaan wiilkiisii, can abiihi Taawuus ibni Kaysaan wa Abuzinaad can Alacraj. Ibnu Taawuus can abiihi wa Abuzinaad, yani Taawuus oo Ibnu Taawuus aabbihii ah, Taawuus iyo wa Abuzinaad labadooduba can Ilacraj bay ka warinayaan. Acrajna waa Cabdiraxmaan Ibni Hurmus. Taawuus iyo Abuzinaadba iyaga naftoodu waa taabiciyiine, taabiciyiin ka weyn baa jira. Acraj oo kale waa ka weyn yahay. Marka Acraj bay ka wariyeen. Macnaha waxaan ka wadaa Taawuus iyo Acraj. Taawuusun can abiihi can Abi Hurayra, Abuzinaad ninka la yidhaahdo Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayra. Waxaa wada siman oo hal mar laga wada warinaya ee Abu Hurayre xadiidka ka warinaya Taawuus iyo Alacraj. Marka Taawuusun waalacraju can Abi Hurayra saasay noqonayaan. Xoogaa waxay u baahan tahay tartiibin bay u baahan tahay. Taawuus waalacraj kilaahumaa can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala: khayru nisaa'in, haween kuwa u khayr badan, haween, soo ma aragti, khayru nisaa'in, haween kuwa ugu khayr badan, rakibna alibila, geel fuulay. Waa nisaa'u alcarab, ilaa carabtaa geela lagu yaqaano, geela rarato, geela fuushee. Khayru nisaa'in rakibna alibila wa huna nisaa'u alcarab, nisaa'u Qurayshin wey. Haweenka Quraysheed baa ugu khayr badan. Laba sifo oo aad iyo aad labyaab u leh ayuu ku sifeeyey. Axnaahu ay ashfaq, iyaga u naxariis badan. Xanaanku waad aragteenoo de hooyadu ilmaha yaryaray dhashay markay kufaan iyo intay soo qabato oo xabadka saaratay isku goddaa. Xanaanku waa saas, waa shafaqada, naxariista. Axnaahu ay ashfaq, akharu shafaqatan calaa waladin, carruurta ubadka yar, fii sigarihi, yaraantiisa. Oo waxaa la yidhaahdaa haddii zawjku ka dhinto, inta cunuga yari u joogo ma guursadaan, si ay ilmaha u koriso oy heer u gaarsiiso uu isagoo naftiisa ku filnan karo. Wa arcaahu, iyagaa u xifdin badan, calaa zawjin, zawj u xifdin badan, fii daati yadihi ay fii maalihi, xoolihiisana ayagaa u xifdin badan. Ma horutubiyeeyaan, ma boobaan, sarfi laa macnaala maya, waa u xafidaan. Labadaas arrimood, labadaas sifo ayay uga horreeyaan haweenka kale. Nacam. Xataa culummada qaarkood waxay leeyihiin meeshaan la yidhi axnaahu calaa walad, Waladka lama macrifaynina, nakira laga dhigay. Marka yashmal calaa waladiha hiya wa calaa gayrihi. Maala waladu zawjiha, zawjkeeda wiilkiisoo hooyo kala dhashay, siday keeda u xanaanaysay u xanaanaysaa, bacdamaa hooyooyinka kale dabandaabiyo iyo dhib iyo rafaad ay marsiiyaan. Waana macruufo, waa la yaqaanaayo. Dee ninka rajanimo ku soo koray unbaa garanaya taas, ha la weydiiyo isaga. Gabayaa laga tiriyaa mararka qaarkood, gabayo ayaa laga tiriyaa. Marka haweenka Quraysheed waa saas. Walad ma yahay kay dhashay iyo kan zawjkeedu uu dhalay oo aan iyadu dhalin, waa isugu mid agtooda. Kulligood aad bay u xanaaneeyaan. Ammaantaasuu nabigu ku ammaanay haweenkii Quraysheed. Wayna habboon tahay sawjo kastoo muslimadihii dabcigaa wanaagsan inay ka dabci yeelato oo sifaadka ay wax ka qaadato. Bal marmarka qaarkood waxaa dhacda hooyadii soo korisay kii ay dhashay iyo midka kaloo ninkeedu dhalay ay soo korisay, kaa ninkeedu dhalay inuu uga baarinimo bato waa dhici kartaa, waana dhacdaa, waana dhacdaa. Ayib, baabu kiswati almar'ati bilmacruuf, ay baabu wujuubi kiswati almar'ati, haweenayda la qabo arratirkeedu inuu waajib yahay calaa zawjihaa, zawjkeeda waajib buu ku yahay. Nafaqada, kiswada, sakanka, kulli calaa zawjiha, xataa wain kaanat haniya, hadday haniyo tahay. Nacam, bilmacruuf ay uswata amhaaliha, iyada kuwa la midoo kale inta la siiyo ayaa la siinayaa, iyadana calaa xasabi xaali zawji, zawjka xaaladiisa. Cabdulmalik ibni Maysara waxaa ixsaanka ah ama wax quuridda ah iyo xusnulmucaasharadu ma reebana. Ee masalada hadda waxaan lagu muujinayaa inay isaga waajib ku tahay, qadar xadadahe mucayanana ma leh, inta ugu hooseeyaahi amhaasheedoo kale waxa ay qaataan, oon hadda uuna ku jirinin waxa israafka. Israafka dee lamaba oggolaba oo sharcigaaba diida. Qaala samictu Zayd ibna Wahbin Aljuhani can Caliyin radia allahu tacaala canhu. Ninkan Zayd ibnu Wahbin Aljuhani aslama fi xayaati الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ثuma haajara ila almadiina, fatuwufiya rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama qabla an yasila ila almadiina wa qabla an yaraa annabiya sala allahu calayh wasalam. Way xanuun badan tahay. Waa soo hijrooday inuu nabigii la kulmo, laakiin intuuna Madiine gaadhin ayaa nebigii geeriyooday salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Marka saxaabi ma lagu tirinayaa? Maya, waxaa lagu tirinayaa mukhadram. Waa dabaqo mukhadramiin la yidhaahdo. Da ahaan taabiciinta way ka waawen yihiin, laakiin min xaysu ariwaaya waa taabiciin, ilaa saxaabaday cilmigii ka warinayaan. Waliajli daliku isagu hadda wuxuu ka warinaya can Caliyin radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Cali: aataa ilaya annabiyu sala allahu calayhi wasalama xullatan. Aataa ay acطaa, Wuu siiyey ilaya, anuu isiiyey, annabiyu nabigu sala allahu calayh wasalama xullatan buu isiiyey, siyaraa waa go'. Xulladu waa laba go', mid hoos laga qaadanayo, mid kor laga garbasaarsado, laba go' weeye. Go'yaalka marka xariir baa ku jirta, khuduud wuxuu leeyahay iyo adlaac ahaa xariir ah. Xariirtana ragga looma oggola, soo maha? Nabigu marka waasi waa xariir, waa maryo uga yimid oo qolada maaragtay muxuu ahaa laga qaado jizyada uga yimid bay ahayd. Muslimiintuna fii awali alamri wadcigooda nololeed waa wuu saxaabadii waa hooseeyey, marka wixii yimaadoo dhara wuu qaybi jiray. Marka xulladan buu Cali buu siiyey, uu qayb u helay. Qaala Caliyun wuxuu yidhi: falabistuhaa, waan labistay. Intuu soo labisto isagoo labisan buu nebigii u yimid. Fara'aytu, waan arkay, alghadaba, caro un baan arkay, fii wajhihi, nebiga wejigiisa. Nabigu lama hadlin. Nabigu hadduu wax naco wejigiisa laga akhrisan jira mooye, kuma canaanan jirin dadka mana. Marka wejigiisaan ka gartay buu yidhi inuunan jeclayn inaan anigu labisto, ilaa xariir baa ku jirtee. Markaaba wuxuu yidhi: fashaqaqtuhaa bayna annisaa'i, waan kala gooyey go'i oo labaan u qaybiyo, haweenkaygii baan u qaybiyey. Waa Faadima binti Rasuulillaah iyo ixdaa qaraabaatihi, wa ilaa sawjo kale ma lahayn, zawjo kale ma lahayn oon Faadimo ahayn, radia allahu tacaala canha. Markay geeriyootay ka bacdi buu guursaday zawjaad kale. Saasaan yeelay buu yidhi. Marka dee zawjaadkiisiba ku bilaabay, waajib bay ilaa ku tahay kiswadoodee. Ayib, baabu cawni almar'ati zawjaha fii waladihi, fii amri waladihi. Cawni almar'a, haweenaydu inay ugu kaalmayso. Baabu istixbaabi cawni almar'a, haweenaydu inay ugu kaalmayso zawjaha, ugu kaalmayso, fii waladihi, fii amri awlaadihi, ilaa awlaaddii iyo reerkii oo dhan isagay nafaqo ka sugayaane, inay iyaduna ay saaciddo oo waxyaalahay ku saacidayso ay ka mid tahay wixii markaa loo dhiibay aqoolaysay inay markaa dhaqaalayso. Camrun wa huwa ibnu Diinaar can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Jaabir: halaka abii, ay maata, aabbahay baa geeriyooday, geeridiisuna shahaaday ahayd, oo Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam oo Jaabir aabbihii ah dadkii Uxud ku shahiiduu ka mid ahaa. Halaka abii wa taraka sabca banaatin aw tisca banaat, gabdhuu ka tegey Jaabir iyo gabdho. Gabdhuhu marka hadda sida riwaayadda ka muuqata sabcana waa la sheegay, tiscana waa la sheegay. Sabca banaat bay ahaayeen aw tisca banaatin, waa shak min araawi, wa ilaa Jaabir kama shakinaynin. Sida riwaayadaha raajixoodana waa tiscay ahaayeen, isagaa 10 ku ahaa, gabdho on sida muuqatana hooyana aan lahayn. Weliba Jaabir radia allahu tacaala canhu hamiinkii maalintii Uxud hamiinkeedii oo ciidankii mushrikiinta Iyo muslimiintii ay ishor fadhiyaan ayuu Jaabir u yeedhay. Horta dagaalkuu ka reebay. Dagaalka anaa gelaya, adigu ma gelaysid buu yidhi. Har anuguna saxaabada nebiga qofka ugu horreeyo berri la dili doono inaan ahay baan isu arkaa. Adduunyada rasuulka Ilaahay haddii laga reebo, cid agtayda iiga karaamo badan adiga ma jirto. Waxaan adduunyada uga tegayo. Laba arrimood buu u dardaarmay. Gabdhahana waa u dardaarmay, dayn lagu lahaana waa u dardaarmay. Labadaba waa soo marnay iyo wixii uu ka sameeyey. Qaala wuxuu yidhi markaa uu la dardaarmayey Jaabir, ahal iyo zawjo midna ma lahayn. Qaala wuxuu yidhi: fatasawajtu, waan guursaday, imra'atan, haweenay baan guursaday, sayiban, garoob ah oo dee dhaqan iyo reer soo martay. Faqaala lii rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: tasawajta yaa Jaabir, atasawajta yaa Jaabir, Jaabirow ma guursatay? Qisadii macruufka ahayd ee duulaanka markii laga soo laabtay, ratigii maaragtay uu Jaabir saarnaana uu socon kari waayey, ee nebigu ka daba yimid ee isha uu ku dhuftee markaa socday oo labadoodii isla gooni noqdeenoo markaa ay sheekaysteen weeyaan. Wuu soo gaabiyey hadda. Tasawajta yaa Jaabir, atasawajta yaa Jaabir? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: nacam, haa yaa rasuula Allah. Faqaala, markaa buu nabigu yidhi: bikran am hayiban? Atasawajta bikran am tasawajta hayiban? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: bal yaa rasuula Allah, bikra ma guursane, hayiban baan guursaday. Isaguna wiil dhallinyaraa buu ahaa. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: fahallaa jaariyatan, fahallaa tasawajta, maxaad u guursan weysay jaariyatan, gabadh yaroo bikro ah oo tulaacibuhaa kula cayaarta, wa tulaacibuka, adiguna aad la cayaarto, wa tudaaxikuhaa, aad la qosasho, wa tudaaxikuka, iyaduna kula qososha. Maxaa yeele waa isku da' markaas, soo ma? Soomaaliduna maxay ku maahmaahaan? Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Ayagaa si isu fahmaya aan dadka kale isu fahmi karinoo waaweyn. Odayaashana iyo gabdhaha yaryaruna isma fahmaan, soo ma? Wiilasha yaryar iyo hooyooyinka dese muxuu ahaa na isma fahmaan. Sidaasuu marka uu yidhi, ilaa nin mulaa'amada say isugu habboon yihiin buu nabigu markaa ka hadlayaaye, inaan bikre muxuu ahaa, inaan hayib la guursanaynin ama nuqsaani ku jirto ma aha. Qaala, markaa buu nabigu yidhi, qaala wuxuu yidhi Jaabir: faqultu lahu, nabigii waxaan u idhi isagoo u jawaabaya: inna Cabdallaahi, aabbahay Cabdallaahi bni Camr bni Xaraam, halaka ay tuwafiya. Nabiguna waa og yahay. Wa taraka banaatin, gabdhuu ka tegey. Wa innii aniguna karihtu, waxaan nacay, an ajii'ahunna, inaan u keeno, bimidlihinna, iyagoo kale, gabar yaroo ah oo haddee tajribo aan lahayn oon maamuli karin gabdhahan yaryar. De waa isku fac, waa isku fac. Iyaguna ma ixtiraamayaan, iyaduna hadda mas'uuliyad ay ku maamusho, ay ku idaarayso, ama ma waxaan dhihi lahaa khibro ma leh. Fatasawajtu, markaabaan waxaan guursaday, imra'atan, haweenay weyn baan guursaday oo iyadu qad jarrabat haadihi alumuur, umuurtaas soo jarribtay, maamul taqaana, Gabdhaha yaryari ka hibaysanayaan, ixtiraamayaan, oo taquumu calayhinna cala albanaat. Ile banaadkii waa yaryar, waana habarrajo weeye, aabbe waana agoon. Waxay u baahan yihiin hooyo caatifo leh oo naxariis leh oo timaha u shanlayso oo u hagaajiso oo nadiifiso oo wax barto. Saas bay u baahan yihiin, soo ma? Saasuu ugu keenay. Marka wuxuu yidhi taquumu calayhinna wa tuslixuhunna, ee markaa hagaajisa. Faqaala, markaa buu nabigu yidhi: baaraka allaahu lak, Ilaahay adigana ha ku barakeeyo, zawjadaadana Allah ha ku barakeeyo. Aw qaala, markaabuu ama nabigu wuxuu yidhi, waa shakun min araawi, khayran buu yidhi nabigu. Marka waa soo dhoweeye nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Idan baabkuna muxuu ahaa? Baabu cawni almar'ati zawjaha fii waladihi. Jaabir hadda gabadhan wuxuu u guursaday gabdhaha walaalihiisa yaryarka ah inay hooyo u noqoto oo maamusho oo ay ka kaafiso. Hadduu ilmo rajaal ahaan lahaana sidaasoo kale ahaan lahayd, sidaasoo kale ayay ahaan lahayd. Marka baabkay kaga maaragtay kaga cawnka ugu ahaanayso waa dhinacaas in ay ka kaafiso. Waqtigii waa gaarnay, naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.